Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha, gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada iyo maamulka deegaanka Lafoole ayaa maanta Ceelasha Biyaha kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada deegaanka. Waxaana kulankan intiisa badan odayaasha dhaqanka deegaanka looga dhagaysanayey culeysyo iyo xaalado ka jira deegaanka. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka ayaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed la wadaagay dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmaan ciidamada militariga ah ee degan bannaanka deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye, Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiiley.
Mudana wasiir, mudana guddoomiye, cabasho ama concern ka jirto odayaasha dhaqanka oo afkooda aan ku hadlayo, maxaan ku yidhahdaa, xaqiiqdii wax kastoo jiro waxaa waaye in si clear loo sheego wax aad u wanaagsan waaye. Dad badan dadka halkaa fadhiya isugu jiraan, qaar waxaa ka mid eh waxay degan yihiin waddada ciidanka militariga ay degan yihiin Arbacow. Sidaasoo kale ganacsatada qeybo ka mid ah halkaan fadhiya uu ku jiro. Concern ama cabasho waxay ka yihiin ciidanka militariga dowladda ee, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, halkan ka shaqeeyo. Cabasho badan ay ka jirto hadday tahay suuqa oo, maxaa la yihahdaa, markay yimaadeen caqabado ka dhaco, siyaabo kale waxaa u dhacaano, laakiin inta badan cabashada maalmihii lasoo dhaafay tirada badneed ee ugu soo laalaabatay waxay ahayd in ciidanka militarigu dadka deegaanka degan inay concern ka yihiin. Waxaa jira ururka hadda joogo, urur kale ka horreysay sidaasoo kale cabashay ka ahayeen, laba ururoo kale kasii horreysay. Waxaan u malaynayaa dadkii runtii ciidanka halka markaas joogay ciidan aad u wanaagsan ay ahaayeen. Annagana waxaa xaq nagu leeyahay runta sibirba hadday doonta ha ka qaraaratay wixii jiro ama xaqiiqda dhabta jirta dadka aad wakiilka ka tahay inaad sheegtid waa wax laga maarmaan, waa wax mas-uuliyad, maxaa la yihahdaa, mas-uuliyaddana aaday u dhib badan tahay. Ilah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: carda alamaana cala asamaawaati waalardi waljibaal fa abayna ilaa aakhiri alaaya. Muxuu ahaa? Inahu kaana daluuman jahuulan. Insaankan qaaday mas-uuliyadda aragtay, ilahuna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inahu kaana daluuman jahuulan. Marka insaankaasaan ka mid nahay, laakiin fariinta dadweynaha degan deegaanka Lafoole, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin dadka, maxaa la yihahdaa, odayaasha dhaqanka, hadday yihiin, maxaa la yihahdaa, wax kasta ay yihiin, riboodka ama warbixinta inoo soo gudbiyaan in madaxda dowladda aan la wadaagno. Maanta wax badan waxaa soo laalaabatay, odayaashu horteeday fadhiyaan.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Haddana deegaankii uu joogaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu, wasiir iyo guddoomiye, cabashada odayaasha ay soo jeediyeen insha Allah in wax laga qabto. Aadaan u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay in dhibaatooyinka ay la kulmayaan odayaasha dhaqanka ay kala hadleen saraakiisha ciidamada degan deegaanka Ceelasha Biyaha, tallaabo cadna laga qaadi doono cid walba oo dhibaato u geysata shacabka.
Maanta inaan idin soo gaarno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Dhaliilaha ciidanka dhankiisa laga soo jeedinayo oo ay ugu horeyso waddooyinka xirxiran, taliyaha ururka waan is aragnay, waana ka wada hadalnay, amarna waan ka bixinay. Saacaddaas wixii ka bilaawdana waddooyinkii xirnaa waa ay wada furan yihiin. Tan labaad ee dhanka amniga, tan amniga ku saabsan ayadana amar ayaan ka bixinay, balse amniga laba jeer in la fiiriyo u baahan tahay. Marka koowaad, amniga annaga maanta waddadaas aan marayna amnigeenu inuu sugnaado 100% midaan u baahan nahay weeye. Dadka meesha ku ganacsanaya iyo goobaha jooga ayagana inay helaan amni waa waajib annagana saaro. Mar labaad, middaas waxaan ka tashanay taliyaha, waxaana ku tashanay in ciidamada amniga qeybahooda kala duwan oo ay booliska, nabad sugidda iyo militariga oo taliyaha ururka uu ka mid yahay intooda inay wada fadhiistaan ayna ka soo saaraan awaamir ku saabsan dhanka amniga. Maxaa yeeley ayagaa u dhundaloola dhankaas, ayagaana naga og. Marka sidii xeego loo xaga lahaa, ciridna uu ku badbaadi lahaa, ayagaa laga rabaa. Taas waa ka wada hadalnay, ayadana waxbaa laga bedelayaa. Tii horoo kale may ahaan doonto. Dadka dhibaatada geysanaya, dadka dhaca geysanaya, dadka dhibaatooyinka kale oo kala duwan oo qaarkood aanba la sheegi karin ku dhaqaaqaya, amniga iyo cadaaladda ayagaa la rabaa inay wax ka qabtaan. Amnigaa waxaa la rabaa inay soo qabtaan, cadaalad la geeyo, lagana jaazeeyo wax allaala wixii khaladaada uu galay.
Isagaasaa lagula xisaabtamayaa. Ciidan dowladeed ma aha nin dadka xoolahooda dhacaya, nin dadka dhibaato u geysanaya, ciidan dowladeed maaha, annagana nama matalo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa sheegay in dhibaatada jirta wax laga qaban doono, islamarkaana aysan soo noqon doonin.
Anigu ciidan dowladeed ama military haddee wuxuu naga mudnaa wuu ognahay iyo meeshuu mudnaa, laakiin military baa wax dhacaya iyo military baa wax dilaya iyo military baa amnigii dhibaataynaya, hadal muxuu ahaa qof loo sheegi kara ma ahanba. Kamana filayn, mana sugayno. Weliba ma qabo anigu inay wada yihiin militariga oo dhanba inay dhibaatadaas wadaan oo ay caqabad ku yihiin muxuu ahaa nabaddii, ma aaminsani. Qaar laga yaabee inay xunxun ku jiraan isuma hayo, laakiin taasna sida guddoomiyaha baa ka jawaabay su-aashaas. Haddii uu la hadlay taliyaashii meesha deganaa ciidamadoodii, hadduu la hadlay muxuu ahaa askartii, wixii isla meel dhigeen un baan xoojin doonaa. Ilaahay idinkiis inaanay soo noqon arrintaas mar kale un baan muxuu ahaa aan insha Allah ku dadaalaynaa. Laakiin kolley waxaan gaarsiin doonaa madaxda sare ee ciidanku, ha noqdo taliyaha guud, ha noqdo madaxweynaha, meeshii aan gaarsiin karna aan gaarsiinaynaa oo dhibaatadan jirta inaanay muxuu ahaa waxaan ku taageeraynaa guddoomiyaha gobolka iyo dadaalka uu wado insha Allah.
Ugu dambeynna wafuudan waxa ay socdaal ku mareen wadooyin maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha oo kaashanaya shacabka deegaanka ay ka hirgelinayaan waxyaha deegaankan. Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkala soo hadlaya deegaanka Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.